Maayar ku-xigeenka degmada Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Nuur ayaa kormeer ugu kuurgeliyay saameynta uu ku reebay ayax ku habsaday deegaanadaasi. Waxa uu booqday deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, waxaana deegaanada uu gudoomiyuhu booqday ka mid ahaa Dooxada Rad, Gumar, Damalhaad iyo weliba deegaanka Afgeeda Xamar. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan ayaa bulshada deegaanadaasi uga warbixiyeen saameynta uu ku yeeshay ayax ku habsaday dhowaan, islamarkaana waxay ka codsadeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed inuu arrintaasi wax kala qabto. Sidoo kale hay-adaha daneeya arrimahaasi ayay baaq u direen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Gumar Weyrafo. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan, waxaan ka hadlaynaa saaka halka kan ayax qabsaday oo saameeyey degmada Badhan guud ahaan, gaar ahaanna halkani waa Gumar Weyrafo oo u jirta magaalada Badhan 20 kilomitir dhinaca bariga. Waxaa ayaxa kani muddo dheer hadeer intii roobabku da'ayeen haystay eriyadatan. Dadka deegaanka iyo ka maamul ahaan, gobol ahaan iyo degmo ahaanba waxba waa laga qaban kari waayey, waa la isku dayey, waxba waa laga qaban kari waayey. Waxaanu ka codsanaynaa marka hay-adaha ku shaqada leh, wasaaradda beeraha, hay-adaha madaxa bannaan, waxaan u sheegaynaa in arrintaasoo aad u xumi ay jirto, ayna xoog leedahay oona ku fara badan yahay waddanka. Weliba sida dadka yaqaanaa sheegeen, waa kii xumaa oo koronkorada ahaa oo dhashay. Haddeer hore uma tago, waxna ma reebo, wuxuu ka mid yahay aafooyinka.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasaaradda beeraha hadday tahay, wasaaradda deegaanka hadday tahay, hay-adaha kaleeto oo ku shaqada leh inay wax naga qabtaan ayaxa kan, gurmad u sameeyaan, u soo fidiyaan baanu ka codsanaynaa. Waa ayax aad u fara badan, koronkorro ah, waa kii aan waxba reebi jirin.
Waxaana haysta koronkoro bah la yidhaahdo oo ayaxii waaweynaa nagaga tegey, wuxuu reebayana maleh, cunno iyo dhul labadaba aad iyo aad buu waxyeello ugu sameeyey. Annaguna gacantayadii waxba waa kaga qaban weynay, waa ku wadnaa laakiin waxba waa ka qaban weynay. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaad wax nagala qabataaniin.
Mid ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa noo sheegay inuu ayaxa muddo la dagaalamayey, hase ahaatee uu hadda ka awood batay. Waxaana uu wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha arrimahaasi ka shaqeeya ka codsaday inay arrimahaasi wax kala qabtaan.
Waxaanu ka hadlaynaa saaka halkan waxaa weeye degmada Badhan, degaamada ku dhow dhow oo tuulooyinka meel ka mid ah iyo miyigeeda. Anigu waxaan wadaal degaana oo magaalada ku dhow oo reer miyiga, muddo haddan 7 cashaan ama bilba wax la dagaalamaya ayax. Awooddaydii waxba way ka qaban weyday. Deegaanka guddoomiye ahaan baan ka soo qaatay, haantii waxba waan kaga qaban kari waayey. Wax shaksi ama degaan meel degan ama reer miyiga ama degaan tuulo wax ka qaban karaan maaha. Waxaan u baahannahay wax alla ciddii ayaxa kan waxa la ayax teg eel si reeb. Waxaana haysta ayaxii eelkii la sheegay hore looga mahmaahay oo adduunka nabaadkii soo baxay, xoolihii didiyey oo nabaad ka didiyey, daaqii kaga laastay. Waxaanu nahay wixii degdeg si degdega ayaan waxaan ku codsaynay, hadday hay-adaha tahay iyo hadday qolada wasaaradaha beeraha ay tahay, si degdega inay noola soo gaaraan wax laga qaban lahaa.
Wararka telefishinka qaranka, Badhan.